Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. 21-ka Abriil 2020 ayay taariikhdu ku beegan tahay. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo baahin doono hadduu Alla idmo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si dhammaystiran u qalabaysay cisbitalka Martini oo loogu talagalay daweynta bukaanada uu soo ridanayo cudurka COVID-19. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada aan idiin hayo, dowladdu waxa ay ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii ama ka hortaga COVID-19, qaybna ay ka qaataan sidii bulshada Soomaaliyeed ay ula garab istaagi lahaayeen in arrimaha gacan laga siiyo, sidoo kalena aanay maciishada qutul daruuriga ah aanay kor u dhigin muddada hawshan ay socoto. Waxaa kaloo idiin hayaa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa iyana ka hadashay ilaa hadda cudurka tirakoobkii ugu dambeeyey, meelaha ay wax marayaan iyo sida ay wax u socdaan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doona hadduu Alla idmo. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu daah furay xalay mashruuc loogu talagalay in lagu buufiyo magaalada si looga hortago cudurka coronavirus. Macluumaadyadaas ayaan barnaamijka intiisa badan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya oo iyana si gaara u qaabilsan howlaha wacyigelinta bulshada cudurkan iyo khatarta uu leeyahay ayaa iyana waxa ay maanta ka hadashay macluumaadyo ku saabsan cudurka iyo sida bulshada loo baahan yahay inay uga feejignaadaan. Mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Mar kale kusoo dhowaada dhegeystayaal iyo daawadayaal barnaamijka Raadraac. Aan ku bilaabe wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Fawziyo Abikar Nuur, waxa ay sheegtay in dibudhis ballaaran lagu sameeyey cisbitalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, gaar ahaan qaybta loogu talagalay la tacaalidda COVID-19 ama COVID-19. Waxaanay uga mahad celisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo gacan ka geysatay qorshaha hawshaas. Waxay sidoo kale wasiiraddu ka hadashay maamulada cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, ugana baaqday in ay bukaanada si wanaagsan u qaabilaan, baaritaanna marsiiyaan, iyagoo oo taxadaraya, bukaankii laga helo ama laga shakiyana ay ku wareejiyaan qaybta shaqada kule la tacaalidda cudurka COVID-19. Wasiir Fawziyo ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabatay magaalada Muqdisho waxay si kooban uga hadashay guud ahaan howlaha iyo dadaalada wasaaraddu ay ku howlan tahay cudurka COVID-19.
Sidaan xalay mar dambe aan ku dhawaaqnay, waxaa jira kiisas badan oo soo kordhay. Hadda tirada guud ee dadka qaba cudurka waxay maraysaa 237 qof ayaa positive ah. Dhimashada nasiib darro waxay gaartay ilaa iyo 8 xaaladood. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo intii ku geeriyata xanuunka. Isbitaalka Martini waxaa jiifta ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo xanuunka la yaala. Wax daran ma aha intooda, waana lala tacaalayaa oo si fiicana loola socdaa. Waxaan bilownay qorshihii labaad ee Martini 2 ee ahaa isbitaal Banaadir inaan qayb ka helnay oo aan sidaan shalay ku wargelinay saxaafadda qayb loo gooyey haddii lacalla uu buuxsamo isbitaal Martini in iyadana dhinacan loo wareejin karo. Saakay waxaa howlgalaya shirkadda Hormuud oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo oo naga kaalmeynaysa in afarta qaybood ee loo gooyey ee Banaadir laga gooyey ee lagula talcaali doono dadku cudurka soo rito ee lagu xanaaneyn doono, iyagaa dib habeen ku sameynaya Hormuud. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo. Sidoo kale waxay ahayd Hormuud shirkadihii ugu horreeyey oo call centerka nambaradana siiyo si dadka xanuunka qaba ama isaga shakiya ay soo wacdaan. Waa wax lagu farxo in dadkeennii maalqabeenka ahaa ay safka hore soo istaagaan, ay dowladda ku kaalmeeyaan wax allaala waxay ku kaalmeyn karaan. Waa ku mahad celinaynaa. Waxaa jiri doono isbitaallo kaloo iyagana la raadin doono haddii Alla idmo si loogu diyaar garoobo Lacalla haddii loo baahdo, tirada waxaan u jeednaa inay sii kacayso. Marka waa waajibna saaran ee dowladda saaran inay hesho meelo badan oo kala duwan oo magaalada gudaheeda ah in lagu xanaaneyn karo oo dhinacyo badan magaalada laga asteeyey. Isbitaal Banaadir ee Martiina howshiisa waa la dhameeyey, alxamdulilaah. Waxaa ka shaqeeya dhaqaatiir iyo firfircoon oo diyaar u ah 24-ka saac. Waxaan ku talinaynaa marka, maadaama nambarkii uu sii kordhayo, xanuunkii magaalada uu ku jiro, in horta qofka bani aadamka uusan qarsanin, uu soo waco nambarada, uu soo raadsado talo si looga kaalmeeyo wax allaala wixii loo samayn karo. Kow. Tan labaad, waxaan leeyahay dadka waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed in mar walba ay taxadirto. Cudurkan waa cudur laga hortegi karo. Waa dowladda waxay ku dadaashay in diyaaradihii ay istaajiso, shaqadii layska fasaxo, ee waddanka la xiro, aanan la soo gelin, aan laga bixin haddii aysan ahayn xaalado bani aadanimo. Waxaa loo yeelay in cudurkan aad loo xakameeyo oo la dhimo inuu ku faafo gudaha bulshada. Qof kastoo innaga naga mid ah waxaa saaran waajib in uu ka hortago. Qofka gurigiisa inuu isku xakameeyo, in uu ku dadaalo nadaafadda, siiba gacmo dhaqashada ayadoo saabuun iyo sanitizer lagu dhaqanayo ugu yaraan 20 ilbiriqsi iyo ka badan, in ma aragtay meelaha goobaha laysugu taga aanan la tegin. Sidaad la socotaan, banda waa lagu soo rogay magaalada, wax kale looma yeelin. Xayiraadaas waxa waa in hoos loo dhimo jaaniska in dadka ay isdhex galaan. Tirada dadka uu ku dhacay cudurka waxay u badan tahay dadka dhallinyarada ah, 20-ka ilaa iyo 40 jirka. Alxamdulilah, waa dad intooda badan xoog leh oo immunitygooda uu fiican yahay. Laakiin ogaada, qofka jirkiisa mar hadduu jeermiska galo waa gudbinayaa, xataa hadduusan xanuunkii Ilaahay oo ku ridinoo uusan ku dhicin. Marka ha u gudbinin xanuunka reerkaada iyo ciddaada iyo saaxiibadaada iyo dadka aad jeceshahay. Gurigaada joog, isxakamee. Haddii aad aragto calaamadihii takhaatiirta iyo dadka cilmiga uleh ay sheegeen oo la leeyahay intaan waa calaamadaha, soo raadso kaalmo caafimaad. Waxaa kaloo rabaa inaan ka codsado dhakhaatiirta iyo isbitaalada magaalada joogto. Doctor Fujana waa iiga dambeyn doonaa, si fiican waa u sii sharxi doonaa. Dadka ha ka celinina isbitaalada markay yimaadaan. Qofka waa waajib inuu soo raadsadaa xarun caafimaad hadduu dareemo caabuqa calaamadihiisa ama xanuun kale, inay yacni iyagoo taxadaraya qofkii qaabilaan, kadib noo soo gudbiyaan. Waxaa kaloo jira xaalado badan, dad masaakiin ah oo xanuunsan oo xanuuno aad u daran qabo oo kooma qaarkood ku jiro, last minute qofkii markuu dhiman rabo inta la soo naloo soo saaro ambulance isbitaalka la keeno oo wax yar kadib dhinta. Ma aha wax laga qurxoon yahay. Qofka bani aadamka waa loo tegaaya, analysiska waa laga qaadaa, laakiin yaanan la rafaadinin ummadda. Waajibaana wada saaran kulligeen inaan gacmaha isqabsanno, aan ku dadaalno saan u xakameyn lahayn cudurkan oga hortegi lahayn. Waana soo gaarayaan dad badan oo u xanuunsan ee calaamadihii COVID ama hergab. Maxaan samaynaa? Waxaan ku boorinaa dadka inay wacdaan nambarada 449 oo ay joogaan dad xirfadlayaal caafimaad loo tababaray xanuunkan calaamadihiisa iyo xitaa dadka siday ula hadli lahaayeen warsanaya waanada iyo expertiskooda. Waa dad tababaran, cilmiga wax ka yaqaana, takhaatiir u badan. Waxaa la weydiinayaa su'aalo lagu ogaan kara qofka waxa uu qabo. Haddii loo arka marka qofka in calaamadihii uu qaarkood qabo ama kuwa ugu daran uu qabo, waxaa loo dirayaa isla markiiba ambulance. Martiini 8 ambulance taala, waxaa loo dirayaa ambulance, waa la soo qaadaya, waxaa la keenayaa xaruntii lagu baxnaaninaya, meesha triageka lagu ogaanayaa intaan gudaha loo gudbinin. Isla markiina waxaa loo dalbaa inuu testiga qaado, laga qaado oo qolyihii shaybaarkaa la ogeysiiya. Haddii la arko calaamadaha inaysan ahayn calaamadihii COVID-19, shaki weyn uu jirin, qofka waxaa lagu waaniyaa inuu guriga joogo, isdhowro, dadka uu iska xakameeyo, follow upna loo sameeyo. Waxaa jira gruubo badan oo la diyaariyey oo rapid response team la leeyahay.
Ilaa iyo shalay waa laga shaqaynayay. Dadkaas nambaradooda waa la qaadaya, dib ayaa loo wacaya, kadibna lala xiriiraya. Laakiin kayska markuu qofka u arko inuu yahay case suspectigiisa aad u weyn yahay, waa la raadiyaa qofka, Martiiniyaana la geeyaa.
Waayahay, Doctorese Fawziyo Abikar Nuur, wasiirka ganacsiga, waa wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka idinkaga imanaya. Sida aan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegayba, daawadayaal iyo dhegeystayaal, maamulka gobolka Banaadir waxa uu bilaabay mashruuc lagu buufinayo magaalada si looga hortago cudurka COVID-19 iyo khatartiisa, oo sun ka hortagaysa ayuu maamulku u qorsheeyey in magaalada lagu buufiyo. Waxaa hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti. Basma, gudoomiye, waad imaqlaysaa?
Si wanaagsan, aada iyo aad.
Haye gudoomiye, bal marka hore mashruucan xalay uu maamulka ama gudoomiyuhu uu daafuray lagu buufinaya magaalada iyo ujeedada guud ee maamulku uu ka leeyahay.
Waa mahadsantihiin telefishinka qaranka, dhammaan mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda. Waa idin mahad celineynaa marka ugu horeyso sida wacyigelinta le aada uga qeyb qaadanaysaa mar walba bulshada ku nool Soomaaliya meel walba ay joogaan. Shaqooyinka culus aad u haysaan idinkaga mahad celineynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Sidaad hore u sheegtayba, xalay waxaa la daahfuray ololo loogu talagalay in lagu buufiyo magaalada Muqdisho cudurka COVID-19 oo saameyn ba'an ku yeeshay adduunka oo dhan. Magaalada Muqdishona ay xaaladiisa marka maalinba maalinta ka dambeysay aada usoo kordhayso. Taasi maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ahayd in wax walba oo looga hortegi karo cudurka COVID-19 dadaaladeeda kala duwan in la sameeyo. Xalay magaalada Muqdisho waxaa la buufiyey dhowr degmo, taasi aan ugu talagalnay goobaha waaweyn ee suuqyada magaalada Muqdisho in la buufiyo iyo wadooyinka waaweyn ee isticmaalka bulshada ay ku badan yihiin. Sidaad ogtihiinba, cudurka COVID-19 wax walba oo ka hortag ah in la sameeyo ayay ahayd balanta madaxda qaranka ugu sareyso. Taasi anagoo ka jaan qaadayna ayaan waxaan sameynay, waxaan bilownay ololihii buufinta magaalada Muqdisho oo ugu talagalnay in cudurkaasi lagu dabargooyo, maadaama ay bulshada ku nool caasimada gobolka Banaadir ee mas-uuliyad gaar ay naga saaran tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Waayahay, marka ilaa hadda degmooyinka iyo meelaha aad ku guuleysateen in buufintaas ama suntaas la gaarsiiyo si ugu yaraan cudurku u yaraado, maxaa ka mid a? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Degmooyinkan xalay ka shaqeynaya waxaa kamid degmada Hodan, degmada Waaberi, degmada Wadajir, degmada Howlwadaag. Afartaas degmaan xalay ka shaqeynay. Degmooyinka oo dhanna magaalada Muqdisho ku yaala ee sida goobaha suuqyada iyo goobaha isku imaantiga ka badan ama bulshada ay u badan yihiin intaba in la buufiyo ayuu duqa magaalada Muqdisho uu amray, isagoo loogu talagalay cudurkan waxa waa feris waaye, feriskaasna uu u baahan yahay wax walba uu dili kara feriska in lagula tacaalo feriskaas waxa ka dhalanayo. Guddiga COVID-19 ayaa howshaasi xali qayb ka ahaa gobolka Banaadir. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa inuu cudurkaasi si baa-an ugu shaqeyno feriskaas sida loo dabargoyn lahaa.
Gudoomiye, dabcan magaaladu way ballaaran tahay, mujtamaca in la gaarsiiyo wakti iyo howl badan ay u baahan tahay. Marka imkaaniyaadka ama agabka magaaladoo dhan lagu buufinayo awood intee la eg buu u leeyahay maamulka gobolka Banaadir?
Maamulka gobolka Banaadir suuqyadoo kale waxaan ugu talagalnay haamanka ee lagu qaato dusha lagu qaado oo buufinta leh suuqyada iyo goobaha ganacsiga ah inaan asaga u isticmaalno. Baabuurteeni waaweynaa dadamiska aan u isticmaalno iyo booyadaha gobolka Banaadirna in wadooyinka iyo meelaha kale, wadooyinka waaweyn iyo meelaha waaweyn aan u isticmaalno.
Waana isleenahay way ku filan tahay agabka aan haysano iyo magaalada Muqdisho. Hal mar maalintii 17-da degmo hal maalin lama samayn karo. Dhowr degmo, dhowr dhowr degmo aan ugu shaqayneynaa, oo xalay oo kale waad arkaysa afar degmaan ka shaqaynay, sidaas oo kale haddana afar degmo oo kale aan ka shaqayneynaa. Sidaasaan insha Allah ku gaarsiineynaa wax howlaha aan wadno ololaha.
Hadda marka si loo fiiriyo, guddoomiye, waa un dadaalo hadda bilaaw ah oo aada isku dayaysaan inaad wax uun qabataan, laakiin dad badan waxay rumaysan yihiin maamulku inuu ku kooban yahay meelo kooban keliya, oo dadka qaarkii magaalada ama degmooyinka fogfog aysan suurtagal ahayn inaad xitaa. Marka qorshahaas ma jiraa inaad magaaladoo dhan intii suurtagala maamulku uu gaarsiiyo, mujtamacuna ay si dhammaystiran u helaan adeegga aad bixinaysaan?
Intii suurtagal ah intay gaari kar la gaari karo. Meel walba in la gaaro muhiim ma ahan. Meelaha isku imaatinka badan bulshada iskugu imaadaan ama goobaha aada ugu ganacsiga badan ee magaalada Muqdisho ayaa muhiim ah horta in laga dilo jeermiska. Waad ogtahay isku cudurka COVID-19 waxaa caqabad u ah ama ka dhashaa isku imaatiga iyo meelaha bulshada ay u badan yihiin in la kala ilaaliyo ama wax laga qabto meelahaaseti in laga dilo jeermiska. Ma ahan in meel walba la gaaro, laakiin annaga waxaan ugu talagalnay meelaha ugu waaweyn ee bulshada aada u isticmaalaan ama goobaha suuqyada aada loo isticmaalo ganacsiga ka socdo ka imaan kara cudurkaaseti inuu ka dhasha meeshaaseti. Meeshaas horta ahmiyadda ugu horeysa meeshaas inaan saarno ayay tahay qodobka ugu horeyso. Ma isdhihi kara aniga gobolka Banaadir meelaan la tegi karinaa jiro ama gobolka Banaadir uusan aadi karinaa jiro. Waad aragtaa magaalada Muqdisho meel alla meesha dab ka dhaca, baabuurta dabdamiska dowladda hoose ee Xamar inay goob walbo dab ka dhaca, ama Kaxda ha ahaado ama Hiliwaa ha ahaado, inay istaagaan ay kasoo damiyaan. Hadda waxaan wadnana waa shaqadii oo iyadoo feris la dilaya haddana.
Waayahay, maxay tahay marka maamulka fariinta uu mujtamaca u diraayo gobolka Banaadir ku nool si adeega aada bixinaysaan laftiisa idinkuna oo idinkugu fududaado, dadkuna ay u dhaga nuglaadaan aragtiyooyinka iyo baaqyada u jeedinaysaan?
Waxaan u diraynaa bulshada ku nool caasimada gobolka Banaadir inay nala shaqeeyaan, maadaama aan ka shaqeynayno caafimaadka ama badqabka bulshada ku nool caasimada gobolka Banaadir, ee gacanna naga siiyaan wax walbo culeys uu ka yimaado bulshada, ayna ogaadaan waxa laga shaqeynayo inay tahay caafimaadka bulshada. Adduunka meel walbo saameynta uu u geystay iyo dhibaatada ka dhacda iyo maalintii inta qafood ay ku nafweeyeen ay iyagoo ka warqaba, marka inay ku dadaalaan badbaadinta bulshada. Qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed oo xaquuq uu leeyahay, xaqna uu ku leeyahay dalka iyo dadkaba, inay dadka dalka ay la shaqeeyaan, dadka ay la shaqeeyaan, dowladooda ay la shaqeeyaan, dadaalka ee dowladda ee wado, dowladda Soomaaliya ee wadana bulshada inay qayb ka qaataan, nala shaqeeyaan, wax walba oo horumar ahna ee bulshada iyaga nagu hogaamiyaan ayaan ka codsanaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Annagana waxaan ballan qaadaynaa wax walba oo cudurka COVID-19 loogu hortegayo gobolka Banaadir iyo madaxda qarankaba inay isku mid aan ka ugu wada shaqayn doono xaaladaha degdega ah ee dalka uu ku jiro, inaan ka wada jawaabayno. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay noo fududeeyaan codsiyadeena ama wacyigelinta aan wadno ee wasaaradda caafimaadka iyo cid walba oo ka shaqaynaysa iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed wacyigelinta ay bixinayaan inay qaataan ayaan ka codsanaynaa, si wanaagsanna ay loogu hogaansanaado wax walba oo cudurkaas COVID-19 ka imaan karo inay ka qayb qaataan.
Aad tahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basmo Caamir Shakeeti, oo khadka telefoonka toos ugu jirta, waxayna uga warramaysay mashruuca maamulka gobolka uu xalay daahfuray ee lagu buufinayo magaalada Muqdisho si looga hortago cudurka faafitaankiisa waa COVID-19, iyo inta suurtagalka ah ee maamulka iyo dowladda guud ahaan ay bulshada badqabkooda uga fakari karaan, oo dadaalkaas ay hawshu ku bilaabatay. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, dhegeystayaal iyo daawadayaalba. Markana wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, waxa uu isaguna ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay door ka qaataan cudurka bulshada Soomaaliyeed ee COVID-19 ee saameyntiisu soo gaartay ee xilligan marba marka ka dambeysa sii kordhaysa. Waxaana uu ganacsatadu si gaara ugu baaqay inaanay xilligan duruufaha adag ay bulshadu ku sugan yihiin aanay ku kordhin maciishada qutuldaruuriga ah, dhinaca kalena ay ganacsatadu xoogga saaraan sidii ay wax soo saarka gudaha waddanka qayb uga qaadan lahaayeen si looga maarmo raashinka kala duwan ama cunada kala duwan ee dalka dibaddiisa laga soo dhoofiyo, mujtamacana ay u khafiifiyaan xiliyadan xaaladda adag lagu guda jiro. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, ayaan markaan idiin soo gudbinaya.
Waxaa adduunka dhibaatooyin runtii fara badan ku hayay cudurka coronavirus ama COVID-19, kaasoo runtii dad badan ay u geeriyoodeen, boqolaal kun oo qofna ay cudurkaa dartiis maanta la xanuunsan yihiin oo ay la jiifaan. Waxaa kaloo ogtihiin in cudurkaani runtii uu hoos u dhac ballaaran ku sameeyey dhaqaalihii adduunka, ganacsigana naafeeyey, maadaama isku socodkii dadka iyo duulimadyadii iyo ganacsigii intuba ay joogsadeen. Haddaba runtii cudurkaani dalkeennu wuxuu ka mid yahay meelaha ama dalalka uu saameeyey dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo nolol ahaan intaba. Haddaba si looga hortago inay arrintaani saameyn aad u weyn ay ku yeelato shacabkeenna noloshiisa, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin: kow, in canshuur dhaaf gaadhsiisan 100% loo sameeyo waxyaabaha quutu daruuriga ah ee dadku quutaan ama raashinka qaar ka mid ah, halka cuntooyinka qaarkoodna loo sameeyey canshuur dhimis gaadhsiisan 50%. Dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre, runtii waxay dadaal weyn u gashay sidii shacabka Soomaaliyeed ay ula soco laheyd in maciishadda ay ku heli karaan qiimo ay awoodaan. Waxaana dowladdu runtii ay shirar badan oo ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayay ay la yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo kala hadashay ganacsatada inaysan raashinka iyo waxyaabaha daruuriga ah ee laga maarmaanka u ah nolosha aysan ku qaaliyeen shacabka Soomaaliyeed mar haddii loo sameeyey canshuur dhaaf iyo canshuur dhimis intaba. Haddaba farriinta aan maanta halkan ka dirayno waxaa weeye in ganacsatada Soomaaliyeed ay fahamto sababta loo sameeyey canshuur dhaafka inay tahay inay ayaguna u naxariistaan dadka iyo shacabka Soomaaliyeed oo maanta ku jira runtii marxalad adag, oo fursadda la siiyey ee canshuur dhaafka ah aysan ka dhiganin mid ay macaash ay shacabka ka dhex raadiyaan. Runtii waxaana soo gaaraya warar horudhaca oo sheegaya in maciishadda ay kor u kacday oo waxyaabaha quutul daruuriga ah ama laga maarmaanka ah ee intooda badan la kordhiyey, taasoo runtii aan marna qiil loo heli karin. Dowladda Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay inay ilaaliso nolosha shacabka Soomaaliyeed, si dhowna ay runtii ula socoto inay bulshadu maciishadooda ay ku heli karaan qiimo ay awoodaan. Sidaas darteed dowladdu waxay si dhow ula socotaa, ishana ay ku haysaa runtii ganacsatada Iyo goobaha ganacsiga ee bulshada uga faa'iidaysanaya marxaladdan ama duruufahan adag oo ay ku jiraan oo sicirka ku qaaliyeynaya. Waxaana runtii dowladda oo xil ka saaran yahay bedqabka bulshada ee dhinaca cuntada iyo adeegyada kale ee laga maarmaanka u ah ay runtii ka qaadi doontaa tallaabooyin adag oo runtii sharciga waafaqsan. Sababta canshuur dhaafka loo sameeyeyna ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed lagu qaaliyo cuntada iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah noloshooda. Waxay runtii ahayd inay ganacsatadu ay shacabka ay u naxariistaan, qiimaha maciishaduna ay hoos loo dhigo. Waxaan u soo noqonayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii aan dhihi karo weligoodba shacabka Soomaaliyeed ayaga ayay ku tiirsanaayeen, wax badanna way soo tareen. Marxalado badan oo shacabkan oo aad u adag oo shacabkaani u baahnaa caawimaaddoodana runtii shacabku waa kala soo dabaasheen, wax badanna way tareen. Maantana waxaa lagu jiraa runtii xaalad ka adag kuwii hore, oo waxaa loo baahan yahay inay shacabkooda ay u damqadaan oo ay hoos u dhigaan qiimaha raashinka, maadaama iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah nolosha dadka. Ganacsatadu runtii shacabku ayaga ayuu mar walba ku baxsan jiray, hadday noqon lahayd taakuladooda iyo hadday noqon lahayd caawimaadooda, shacabka Soomaaliyeed intooda badan ayuu ka heli jiray. Maantana waxaa laga doonayaa inay shacabkooda u damqadaan, u naxariistaan, u turaan shacabkooda. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto, maadaama uu istaagay runtii wax badan ay istaageen oo nolosha iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha intaba muxuu ahaa saameeyey. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo runtii ganacsi noloshoodu inta badan ay ku xirreed xagga dibadda, waxyaabaha laga keeno 90% in runtii dhibaatadan loo beddelo fursad oo shacabka Soomaaliyeed runtii oo Ilaahay ku manaystay khayraad kala duwan, hadday noqon lahayd xag beer iyo hadday noqon lahayd kalluun iyo hadday noqon lahayd xoolo intaba, in shacabkeennu maanta ama ganacsatadeennu ay yihiin ganacsato runtii hal abuur leh oo runtii ganacsigana ku fiican. Maanta ganacsatada waxaan ka rabnaa iyo shacab dadka Soomaaliyeed intaba inay ku tartamaan wax soo saarka gudaha, inay ku tartamaan shaqa abuurka sidii dhalinyarada shaqa loogu abuuri lahaa, inay ku tartamaan runtii sidii khayraadkeenna dihin ee dalkeenna yaalla looga faa'iidaysan lahaa oo dhibaatadaanna fursad loogu beddeli lahaa, gaar ahaan xilligan guga lagu jiro in wax soo saarka gudaha la kordhiyo, gaar ahaan dalagyada dalkeenna sida galleyda iyo masagada iyo qudaarta iyo muxuu ahaa dhammaan in aad loo kordhiyo ayaan ayadana muxuu ahaa ganacsatada iyo shacabka dhammaan u soo jeedinayaa, oo muxuu ahaa fursadahaas jira runtii laga faa'iidaysto. Waxaan kaloon runtii, maadaama bishii Ramadaan ayna soo hayso, waxaan ganacsatada runtii mar walba uga mahad celinayaa sida shacabkooda ay ugu turaan, ay ugu naxariistaan bishaas barakaysan ee Ramadaan oo ah bisha runtii khayraadkana la labalaabaayo oo runtii acmaal badan la doonaayo oo muxuu ahaa saalix oo wanaagsan in la sameeyo, inay shacabka ay ballan qaadeen inay shacabka u naxariisan doonaan oo runtii ay muxuu ahaa ay haddaba gacanta ku hayaan barnaamijyo runtii shacabka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ama intii la gaari karo ama dadka dayartaa lagu afuri doono. Ayagana waa uga mahad celinaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed runtii inuu arrintan uga gudbo midnimo iyo iskaashi iyo wadajir, islamarkaana shacabku istaakuleeyo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in arrintan looga gudbo Ilaahoo loo noqdo iyo in la badiyo istikfaarta iyo alla kacabsiga in Ilaahay naga dulqaado. Waxaan kaloo runtii shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay qaataan talooyinka Wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay soo jeedinayaan iyo culmaaudiinka intaba, sababta waa cudurkaani wuxuu leeyahay ka hortag. Marka shacabkeedana maanta wuu saameeyey, dad badanina waa runtii intii dhimantana Allah u naxariisto, dadka shacabka ah maanta haayana Allaha bogsiiyo. Marka inta uu dad badan naga galaafan lahaa, waxaan runtii shacabka ku bogaadinayaa in la qaato talooyinka caafimaadka. Kulle ayagaa idiin faahfaahin doona, horena idinkugu faahfaahinaya intaas, in la qaato talooyinka caafimaadka, ilaahayna la tala saarto, la isla kaalmaysto si looga baxo dhibaatadan, si wada jira la iskuna naxariisto. Ganacsatadana waxaa weeye fariinta ugu dambaysa waxaa weeye, maanta waxaa la joogaa xilligii aad shacabkiina garab istaagi laheedeen, waxaa la joogaa xilligii shacabkiina idiin baxsan lahaa. Marxalado badan oo kala duwanna waa ka soo gudbiseen, laakiin tanaa ugu khatarsan. Taan maanta waa imtixaankii ugu dambeeyey. Marka si imtixaankan muxuu ahaa looga gudbo, ilaahayna in la tala saarto, idinkuna inaad maciishad ku qaalisaan shacabka iskaba dhaafi. Waxaa weeye waa qof walba waa inuu xoolihiisa bixiyaa, waa in shacab maanta dad badan ayaa muxuu ahaa oo danyara oo ku noolaa inay soo waxa ay maanta soo quutaan ay suuqa ay tagaan ayaa shaqooyin ku waayey, meherado badanaa xirmay runtii. Waxaan rabnaa marka shacabkeenu inuga baxo, inuu istaakuleeyo, isku naxariisto, runtii sadaqa badan la bixiyo, ilaahayna la baryo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintaas waxaa weeye dowladdu isha ayay ku haysaa, waana la socotaa. Waxaana hadda noo socda oo aan samaynay laga bilaabo 16-kii bishii Maars, markii lagu dhawaaqay in duulimaadadii iyo joogsadeen iyo muxuu ahaa oo dalku uu galay xaaladdan aan la isu socon karin, wixii ka dambeeyey, wixii ku soo kordhay maciishadda, waxaa dowladdu isha ayay ku haysaa, gaar ahaan wasaaradda ganacsigu si dhow ayay ula socotaa arrintaas. Ganacsataduna waxay leeyihiin guddiyo runtii arrintan u abaabulan. Waxaana rajaynaynaa arrintaas in runtii aan guulo ka gaari doono biidnillahi alkariim, in gaar ahaan inta lagu jiro bisha Ramadaan iyo inta dhibaatooyinkan lagu jiroba in ganacsatadu ay deji doonto maciishadda, waana lagula xisaabtami doonaa runtii. Raashinka 100% midka lagu sameeyey canshuurta laga dhaafay iyo kan lagu sameeyey canshuur dhimista 50% iyo dhammaan waxyaabaha daruuriga u ah shacabka Soomaaliyeed, waana lagula xisaabtamaa ganacsatada. Ayagana waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inay isxilqaamaan, kaalintoodana way buuxi doonaan. Arrintaasna shirar ayaa nooga socda. Hadda dowladdu waxaa weeye waxaa la gudboon, taas waan sheegay oo waxaa weeye ganacsatada isku mid maahan, oo waa jiri karaan ganacsato runtii intooda badan waxaan u malaynayaa inay codsi ka yimid markii horeba ganacsatada ayuu ahaa arrinta in canshuur dhimis iyo canshuur dhaaf intaba loo sameeyo. Waxay ahayd arrin markii horeba ka timid dowladduna ay la qaadatay, oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Khayre uu runtii dhegaystay markii cabashada ka imaanaysa xagga ganacsatada iyo baahidooda. Marka mar haddii baahidoodii la daboolay iyo muxuu ahaa canshuur dhaafkiina loo sameeyey, waxaan rajaynayaa dhankooda ayaguna inay ka fuli doonaan. Hadda ganacsatadii runtii si bareera arrimahaas u baal marana, kolley sharciga ayaa qaban doona, wixii ku habboono sharciga ayaa arrintaas muxuu ahaa ayaa dowladdu ka qaadan doontaa.
Waayahay, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayuu ahaa oo ka hadlayay qorshaha guud ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo sida looga baahan yahay inay guud ahaan mujtamaca xilligan xaaladda ay ku sugan yihiin ay garab istaagaan, dhinacyo badanna ay ka gacan siiyaan bulshada si guud ahaan waddanka loo badbaadiyo. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan si toosa idin kaga imaanaya. Markana macluumaadyo kale ayaan barnaamijka idinkugu hayaa oo aan kollow idiin soo gudbin doono hadduu Alla idmo. Laakiin marka la fiiriyo cudurka COVID-19 guud ahaan waddanka, wasaaradda caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxa ay dadka Soomaaliyeed usoo jeedinayaan in cudurkaas si weyn looga feejignaado.
Waxaase jiro dad badan oo aan weli khatarta cudurkaas rumaysnayn. Wacyigelintuse waa door guud ahaan bulshada Soomaaliyeed saaran oo loo baahan yahay in qof walba khatarta cudurka uu si huban uu u ogaado in khatar badan ay jirto, dadkuna aanay dhayaalsan cudurkan iyo sida fudud ee uu ugu faafi karo bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba Doctor Maxamed Cali Fuje waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaana uu bulshada Soomaaliyeed kala hadlayaa aragtiyo ku saabsan cudurkan iyo khatartiisa inta uu la egyahay, oo dadka qaar inta ay malayn karaan uu ka culus yahay kana xanuun badan yahay. Waxa uu fariintan u mariyey warbaahinta dowladda.
Horta miidiyada aadaan u ammaanaya, sababtoo ah wacyigelinta haddaanan ummadda la wada gaarsiin, waxa aan qabanayna waxba kama jiraan. Anugu waxaan rabaa inaan xoogga saaro laba qodob. Qodob koowaad waxay horta coronavirus waa virus, wuxuu keenaa cudur la yihahdo COVID-19. Adduunkana maantay ilaa iyo 2 milyan iyo ka badan qof ayuu, 2,500,000 inay gaartaan umaleyna, ilaa iyo 160,000 oo qof iyo ka badanna waa u dilay. Si uu soo gurguuranaya China ka soo bilowday, annaguna nagu yimid maanta agteennuu soo degay. Wuxuu saaran yahay baabuur aan bareeg lahayn, baabuur aan bareeg lahayn ayuu saaran, waddadana waa saaran yahay. Waxaana laka rabaa marka annaga inaanu baabuurkaas inta ka hormarno, hakinno oo joojinaana laka rabaa. Arrinkaasi marka haddii la dhayalsado, waxaa dhacahaya baabuurkaas intuu jiiri karo waa jiirahaya. Qodobkaas waxaan ka wataa, dadku waxay u yaqaanaan in COVID-19 uu yahay hargab. COVID-19 hargab maaha. Calaamado hargabka uu la wadaagi karaa waa jiraan, laakiin waa ka khatar badan yahay. Hargabku waa hargabkii aan naqaanay, 3 beri inta ku hayo hindhiso iyo qandho tiro badan iyo madax xanuun yeelatid aad iska tegaysay. Kanu ma ahan kaas. Kani waxa weeye mid ku dilahaya oo hadduu ku haleelo oo aad weliba tahay qof waayeelah ama aad tahay qof qaba cudurrada kansarka, beer xanuunka, neefta, dhiikarka iyo wax lamida haddaa qabtid ama aad daawooyinka difaaca hoos u dhiga aad qaadatid, hadduu ku haleelo khatar buu leeyahay. Sida wasiiraddu sheegtay hadda, xogtii lasoo arooriyey waxaa u badan habeen kasta lasoo sheegaa waa dhalinyaro 19 jir ilaa iyo 40, 39 sano jir ayaa u badan.
Waayahay, Doctor Maxamed Cali Fuje oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxa uu ka hadlayay khatarta cudurka coronavirus iyo sida looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in ay si fiican u fahmaan xanuunkan inuu khatar badan yahay, marna aan la dhayalsan.
Sidaad og tihiin, shantii bilood,
Dhanka kalena, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa ay hormuud u ahayd dhawaanahanba howlaha wacyigelinta iyo guud ahaan dalka si bulshada Soomaaliyeed looga dhaadhiciyo in xanuunkaas ay khatartiisa ka fogaadaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uu shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho si gaara uga hadlay doorka wacyigelineed ee wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan warbaahinada gaarka loo leeyahay oo wadajir ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ka wacyigelinayeen khatarta cudurka COVID-19 iyo halka ay wax marayaan iyo guud ahaan xanuunka sida bulshada uu u saameeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Sidaad og tihiin, shantii bilood ee ugu dambaysay waxaa dowladaha iyo shucuubta caalamku la dirirayeen ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka coronavirus, oo ah cudur khatara oo dhib badan oo qofka uu ku dhaco ka weerara habdhiska neefsashada. Cudurkaas oo ilaa hadda Soomaali meelo badan oo caalamka joogtaa u dhinteen, waxaa si la mida sida dowladaha kale caalamka, dowladda Soomaaliya isla markii cudurku faafitaanka bilaabay bilowday In dadkeeda ay uga digto khatarta xanuunka, waxayna ay qaaday tallaabooyinka ay ka midka yihiin in la joojiyo wax kasta oo Soomaaliya keeni kara cudurka wejigii koowaad, sida diyaaradihii rakaabka waday ee ka imaanayey waddamada xanuunku saameeyey. Waxaa la sameeyey guddi qaran oo u xil saaran ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Mudane Xasan Cali Khayre. Waxay dowladdu bilowday wacyigelin ballaaran oo ay si joogto ah uga qayb qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirka caafimaadka, wasiirada kala duwan ee xukuumadda iyo qaybaha kala duwan iyo waxgarad Soomaaliyeed oo fara badan iyo warbaahinta. Wakhti hore waxay dowladdu xidhay iskuulladii iyo jaamacadihii dalka si loo badbaadiyo ardada oo ah mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa la yareeyey tirada shaqaalaha dowladda ee xafiisyada isugu imaanayey. Waxaa la joojiyey shirarkii iyo kulamadii waaweynaa ee la isugu imaan jiray. Sidoo kalena waxaa bulshada la siiyey dhammaan fariimihii iyo talooyinkii ka hortagga xanuunka iyo hadduu qofka asiibo sida uu uga diyaargaroobi karo ama ula dagaalami karo. Iyadoo talooyinkaas iyo kuwo kale oo fara badan dowladdu qaaday, tallaabooyinkaas iyo kuwo kale oo fara badan, haddana cudurku dalka waa soo gaadhay. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka oo maalin kasta bixisa briefing la xidhiidha xaaladda xanuunka iyo inta qof ee uu asiibay dalka gudihiisa, ilaa hadda waxaa isbitaallada yimid oo la caddeeyey inay cudurka uu haleelay 237 qof, waxaana u dhintay 8 ka mid ah. Laakiin waxaanu aaminsannahay in dad kale oo ay dhici karto in xanuunku haleelay aanay weli soo gaadhin ama imaanin goobaha loogu talagalay in lagu baaro ama lagu karantiilo. Sidoo kale waxay wasaaraddu caddaysay in cudurku ku faafayo dalka ku dhex jiro oo bulshada ku dhex faafayo. Sidaas awgeed wasaaradda warfaafinta oo u xil saaran wacyigelinta bulshada waxay wariyayaasha iyo warbaahinta xorta ah ugu yeedhay inay iyaga laftooda iyo bulshada Soomaaliyeed ay wararka gaadhsiiyaanba uga warbixiso xaaladda dalka, ugana digto khatarta cudurka si aanu dalkeenna iyo dadkeenna dhibaato weyn ugu geysan. Waxaanu idinku yeedhnay inaad nala qaadaan fariimaha wacyigelinta ee wasaaradda iyo dowladdu doonayso inay bulshada gaadhsiiso, oo ay ka mid yihiin in dadka Soomaaliyeed lagula taliyo si aynu cudurku aanu u noqonin ku sidaan hore u sheegay dhibaato noo geysto oo dadkeenna oo dhan ku dhex faafa, inay intii karaankooda ee ay ka fursan karaan ka fursadaan inay meelaha lagu badan yahay tagaan oo guryahooda joogaan. Haddii aanay duruufta u saamaxayn inuu guriga joogana, inuu bulshada kaluu la macaamilayo distancy u jirsado, distansiga la sheegay ee la wada yaqaano uu u jirsado, ama masaafo aanu cudurku ka soo gaadhayn oo neeftiisu ka soo gaadhayn. Inuu dadka ka ilaaliyo waxyaalaha cudurka uu ugu gudbin karo ee salaantu ka mid tahay, ee hindhisadu ka mid tahay, ee qufacu ka mid yahay marka uu bulshada dhex joogo. Inuu maaski xidho, faraha xidho, isla markaana mar kasta ku dadaalo oo uu wax taabto inuu farihiisa dhaqo ama ka ilaaliyo inuu taabto afkiisa iyo sankiisa iyo indhihiisa. In haddii uu qof xanuunsan arko uu soo ribood gareeyo oo soo sheego si dowladdu ugu timaado u caawiso. In haddii uu qof xanuunsan la kulmo uu ka dheeraado ilaa inta laga ogaanayo xaaladda uu xanuunsan yahay waxa ay tahay. In haddii uu arko qof dhintay aanay dadku iyagu duugin ee ay adeegsadaan hay-adaha dowladda ee loo diyaariyey inay qofka aan la ogeyn xanuunkiisa ama la ogyahay inuu coronavirus u dhintay ay duugaan oo dowladdu ay dad u diyaarisay. Inaanu tacsida raacin oo sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay qofka xanuunkaa u dhintay aanay dadku raacin, dad badani aanay raacin ama cidiba aanay raacine dowladda lagu wareejiyo.
Soona report gareeyaan haddii ay arkaan. Xanuunkan sida la ogyahay daawo ma leh, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag.
Waa tahay, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayuu ahaa oo shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho kaga hadlayay doorka wacyigelineed ee wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan bahda warbaahinta ay ka qaadanayaan ka hortagga cudurka COVID-19 iyo sida howlahaas guud ahaan waddanka dadaaladaas ay uga socdaan ayaa ugu dambeeyey qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynay. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac oo aan caawa macluumaadyo kala duwan idinkugu soo gudbiyey intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Saaxiibo kala duwan ayaa soo saarista barnaamijka gacaniga siiyey. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono hadduu Alla idmo, dhammaantayadu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.